Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda hoose iyo golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxa ay kulamo ballaaran la yeesheen shirkadaha qashinka ka gura magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in kulankan ujeeddadiisu ay tahay sidii loo dardargelin lahaa fayadhowrka iyo koruqaadidda nadaafadda caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee Hargeysa, Cali Xasan Cawaale, waxaana uu dadweynaha ku dhiirigeliyey in ay si habsami leh uga shaqeeyaan nadaafadda deegaanka iyo magaaladaba.
Waxaanu ku discuss garaynay ama aanu ka hadlaynay habkii nadaafadii caasimaddu kor loogu sii qaadi lahaa iyo habkii dadka loogu adeegi lahaa ee looga guri lahaa qashinka. Kolley waa kulankaygii joogtadahaa ee maalinta Arbacada aanu lahayn shirkadaha qashinka, oo runtii aan wada shaqayn wanaagsan oo dhow naga dhexayso. Waxaananu had iyo jeer kulamada noocan u sameynaa dardargelinta howlaha qashinka iyo nadiifinta magaalada. Si fiican baan isula fahmay shirkadaha, aad iyo aad uga mahadsan yihiin. Qiimeyntiisa, dabagalkiisa intaba anagoo shirkadaha si wanaagsan isula afgaranay wixii aan ku wada hadalnay. Aad iyo aad buu mahadsan yihiin kulanka ay kasoo qayb galaan shirkaduhu iyo shaqada wanaagsan hayaan. Bulshadana waxaan dirayaa fariin aan halkan uga dirayo oo ah inay shirkadaha qashinka si habsamiya ula shaqeeyaan, adeega yar ama khidmadda yar ee loogu shaqeynayana ay iska bixiyaan. Waa inay u dhaganuglaadaan runtii goobaha qashinka loogu talagalay ee ay shirkaduhu yimaadaan inay geeyaan qashinka, meelaha aan ku habboonayn aanay dhigin.